Waxaan ahay taliyaha qaybta booliiska gobolka Buuhoodle. Xilka aan haddeer sheegay waxaan ku magacawnaa 10 sannadood. 10 sanaan ku magacawnaa. Xil shaqeeyo oo jirana ma ahaynu sidiisaba. Waxaan bulshada reer SSC u sheegayaa dulmiga ay ka cabanayaane sheegayaan iyagu in yar bay ka og yihiin, inta badan waxaa og dadka ku dhex jiray ee ka shaqaynayay baa og. Waxaan idinka binixinayaa gobolka Togdheer waxaa ka howlgala 1150 askari oo boolisa gobolkaa ka howlgala. Buuhoodlana waa gobol baa la yidhi, taliyo qaybeed baa mid waliba leeyahay. Waxaan ku yidhi markii lay magacaabay maxaa loo ogol yahay gobolka? Waxaa la diidey 5 askari oo istaaf ii noqday, xataa la diidey 5 askari oo istaaf ii noqdaa la diiday, waana taliyo qaybeed. Marka saasaan u leeyahay qayb jirta maahayn, wuxuu ahaa bahdilaad iyo magac bay ahayd wuxu. Markii ay halkaa istaagtay shantii sannadoodii hore, 10-kaa sane aan joogay, shantii sane hore waxaa haystay Siilaanyo haystay dowladda markaa jirtay. Kan haddeer Somaliland hogaamiyaa ay meesha qabsadeen, markaan arkay nacaybka iyo bahdilka iyo colaadda ay u qabaan bulshada reer SSC, waxaan go'aan ku qaatay inaanan la shaqayn. Waxaa run ah reer Buuhoodle waa is ognahay, waa ay wada yaqaaniin. Waxaan go'aansaday inaanan la shaqayn, lama shaqayn jirin. Farahan ka qaaday, dee wax lala shaqeeyo ma ahayn. Waxaan diidayey nooca ay rabaan in loola shaqeeyo ma ahayn noocaan ku shaqayn karaa anigu. Noocay rabeen inaan ku shaqeeya wuxuu ahaa inaan basaaso, xidhxidho, laayo, isku diro. Waxaana naftaydana uma quudhayn, ehelkaygana uma quudhaynin. Marka waxaan sameeyey bulshadaydaan ka mid ahaado, gobolkaygaan ku joogay nabadgelyo iyo dadkayga dhexdiisaan ku joogay. Waxaan kaga baxayaa hadalka sarkaalkii shalay Buuhoodle ka hadlay ee jenaraalka ahaa iyo aniga oo gaashaanla sare oo taliyihii qaybta booliiska ee Buuhoodle ah, nin sarkaala oo dhulbahanta ah oo naga dambeeyaa ma jiro, oo miidiya ka hadli doono oo ku hadhay Somaliland ma jiro. Waxaanu nahay labadii nina ugu dambeeyey. Shaqo aan haddeer u hayo aan la shaqayn jirayna ma jirin, laakiin waxaa sababay inaan haddeer ka hadlo miidiyaha bulshada reer SSC yaa qayb ka midii waxay u taqaanay berigaa hore ee arki jirtay oo u taqaanay inaan la shaqeeyo. Marka inaan bulshada u caddeeyo inaanan shaqo ku lahayna iska casilay oo aanan xil u haynin, dibna ugu qabanay.